أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي أفر يسيديتنا دوس وحنا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي هنا صاب سنة تفسير كقرآن كريم كأه 18 آيادود بونا ككوبن يهي وحو كباللابانا يا آيات اللبية لباتنات بعد بقول كدب 122 كباللابانا يا كنميدا من سورة توبة آيات طبناتنا واكو أبيهي كنميدا من سورة يونس 8 آيادود سورة توبة كميدا iyo 10 aayadood oo suuratu Yunus kamida isugeyn 18 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Weli kama aynaan bixin tilmaanaynu tilmaamaynaa ghaswatu Tabuuk iyo arrimihiisa baqiyadii ugu dambeysay baynu ku jirnay. Sidaa daraaddeed cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si rasmi ah ugu xidhan yahay. Waxay ahayd markii soo degtay dadkii ka haray dagaalkii Tabuuka loo duulay, dhibaatadii iyo wixii loo sheegay iyo waciidkii daraa ayaa go'aan la gaaray asxaabtu inaan Tabuuka kadib duulaan nabiga uu baxay aan laga harin baa la gaaray. Iyadaa nafteedii marka in la wada duula sawaab ma aha. Waxay kolba ku xiran tahay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam laba muhimo oo waaweyn oo qof muslima uusan ka maarmin baa jirta. Mid waa muhimatuljihaad fii sabiilillah, oo fii sabiilillaahi in lagu dagaalamo dalka iyo dadka iyo dunyadu muslimka leeyihiin ayaa ku badbaadaya, diintiina waa la baahinaya. Muhiimadan taa ka dhicinna waa waxbarashada oo ummadda muslimkaa in laga helo dad wax yaqaan oo diinta garanaya lagama maarmaan. Idan maksoo kala dhacaan qofka inuu jihaad ku jiro iyo inuu wax baranayo awaad arki doontaan laba soo kala dhacdaa ma aha, laba muhiimo oo muslimka laga doonayo. Idan hadday labada arrimooda waaweyn muslimkii u yaallaan, waxbarashadii nabigay ku xiran tahay. Haddii nabigu duulaanka raaco waa la duulaya, sababta labadii muhiimaba waa la gudanaya. Isagii baa waxyigii ku soo degaya, afcaashiisii wuxuu samaynayey iyo wuxuu ku hadlayey iyo waxyigii ku soo degayey wixii baa wada diina. Idan diintiina waa la ilaalinayaa, dagaalkiina waa la wadaya. Laakiin hadduu jooga isagii waa la isqaybinayaa, dagaalka qayb baa loo dirayaa, qaybna waxbarashada ay rasuulka wixii waxyiga ku soo dega afcaashiisa, aqwaashiisa, taqriiraadkiisa ay xambaaraan oy waxbartaan. Labada qolaba markay isu yimaadaan, kuwan duulaanka markay ka yimaadaan wixii ay la kulmeen ee mucjisiya arrimaha wixii rabbi ku gargaaray muslimiinta ayay u sheegayaan, kuwaana wixii waxyiga ee gadaasha soo degay ee isu sheegayaan. Idan cilmigiina in la hanto, jihaadkiina la hanto ayaa lagama maarmaan noqotay. Ee in la wada duulana sawaab ma aha, in nabiga laga harana sawaab ma aha. Hadduu isagii abbaan duula yahay sidii Tabuuk oo kale, Fatxu Maka oo kale, Beder oo kale, Hawaasin oo kale, ghasawaadkii isagu madaxda ka ahaa haddii la wada duulo wax kuma jabna. Laakiin hadduu joogo waa la isqaybinayaa. Rag waxbarashada iyo waxyiga koobidiisa ayaa loo reebayaa, ragna duulaanka ayay raacayaan. Waxay kuwan faa'iidaysteen iyo waxay kuwii duulay faa'iidaysteenna waa laysula imaanayaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuun. Kolkii sidaan oo kale wax loo anfiyo waa ka xeel dheer tahay. Laa tanfiru in la yidhaah oo aadaadkii loo isticmaali jiray nafyiga iyo waxa la diidaya la isku xiro oo la yidhaah laa tanfiruu kaafa, wadar ahaan ha u wada duulina, waxaa ka qiimi badan wamaa kaana almu'minuun. Kolka wamaa kaana la yidhaah sha'niga oo dhan baa la anfiyey, laakiin marka laa tanfiruu kaafa la yidhaah duulitaan baa la anfiyey. Idan tanaa xeel dheer. Wamaa kaana almu'minuun, mu'miniinta ujid ma aha, wax u habboon ma aha, arrin wanaagsan ma aha. Liyanfiruu in ay duulaan kaafatan wadar ahaan iyagoon qof ka harin inay duulaan jidu ma aha. Sidee la yeelayaa? Waa la isqaybinayaa. Falowlaa nafara muu duulo Min kulli firqa koox ama qabiilo la arko meel u joogtaba oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun goosan muubaxo. Waa la isqaybinayaa labadii meel wada degan iyo intay abtir iyo qaraabo ah iyo intay tala isugu jirto labaa la isu qaybinayaa. Adiga joogana waa baxaya, sidaana la isu tashiilaya. Falawlaa nafara muuduulo min kulli firqa qabiila ama daa'ifa koox la arka kulligeed xaggeed oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun goosan muu ka baxo. Qolada hartay kuwaan duulay waxay qabanayaan waa gartay, diintii bay baahinayaan, gaaladii bay edbinayaan, muslimkii bay daafacayaan, guul iyo gargaar iyo gabagabay soo qabanayaan. Horaa lagugu sharxay ninkan duulay wuxuu qabanayo. Kooxda hartay maxay qabanaysa? Liyatafaqahuu ha garteena qolada hartay fi diin, diinta ha garteena. Idan waa laba muhimo oon kala dhicin, mid walbaba loogu baahan yahay sida baadka iyo biyaha loogu baahan yahay, yaa jihaadkana loogu baahan yahay, cilmigana loogu baahan yahay. Liyatafaqahuu ha barteen kuwan haray fi diini, diintii ha barteene. Maxaa la noqday? Qolo jihaaday iyo qolo diintii baratay. Waa la isu soo noqday, qolaba qoladii kale xumaha uga digaysa. Arrintaasoo masaa'ila ayaa idinka dambaysay, waxaasoo muxaramaada ayaa la reebay, waxaasoo maamuuraada ayaa la isfaray. Qaata waliyundiruu kuwii wax bartay ha digeen qawmahum dadkooday u digayaan, kuwii duulayna waa digayaan. Oo mar alla marka la duulo dariiqa xalaasha ana lagu duulo, gargaar iyo guur aan iyadoo kala la arag baa muslimiinta u iman jirtay. Waxyaalo badan baa laga arkay. Kolkaa kuwaan duulay wixii qariiba ee karaamaad eebbaha ee rabbi ku ayiday ayay kuwaan u sheegayaan, wax sii baranayay. Kuwaana masaa'ilkii fiqiga iyo diintay barteen ay kuwaan u sheegayaan. Waa la isu soo laabanayaa. Waliyundiruu qolo walba waa noqon kartaa fuqahadii wax baratay hadigeen qawmahum kuwii duulay, waliyundiruu hadigeen kuwii duulay qawmahum kuwii fiqiga bartay. Goormaa laysu digayaa? Idaa rajacuu kolkay kuwaan duulay noqdaan ilayhim kuwii fiqiga bartay sii joogay markay usoo noqdaan. Kolkaa diinta laysbaro ama laysu sheega qiimigeeda waa maxay? Ku camalfal wey. Lacallahum yaxdaruun. Qolo kasta ha iska jireen wixii cale eebe iyo cadaab iyo ciqaab fi dunyaa waajibinaya ama cadaab aakhira waajibinaya, kuwan duulayna ha ka digtoonaadeen, kuwan sii joogayna ha ka digtoonaadeen. Kolkaa barashadii wax la bartay qiimigeedii waxa weeye ku camalfalid. Cilmiga in marka hore la fahmo, dabadeedna la rumeeyo, dabadeedna lagu camalfalo. Wasadaqa allahu fii qawlih waliyaclama aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey ha ogaadeen annahu qur'aanka alxaqu min rabbihim, inuu qur-aankan xaq rabbigood ka yimid yahay horta ha ogaadeen. Haddii la ogaado maxaa ku xiga? Fayu'minuu bihi, isla markaas baa rumeeyeen. Waataynu nidhi fi luga alcarabiya atartiibu watacqiib ayay faa'iidaysaa. Kolkaad masalada ogaatay iyo markaad rumaysay wax u dhexeeya mal. Fayu'minu bih darajadii saddexaad fatukhbita lahu quluubuhum, cilmigii aada baratay inay luquntaada u raaracsanto ood ku camal fasho wey. Saddexdaasaa lagama maarmaana. Imaamu albukhaari raximahullah baabkuu sameeyey baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Horta wixii in la ogaado ayaa waxay ka horaysaa in wixii lagu hadlo ama lagu camal falo. Oo qowl afka waxaa laga sheegaa la yidhaah, camalna waxaa la sameeyo o dhan cilmi baa ka horeeya. Wuxuu cuskaday qawlu lmawlaa jalla fii culaa faclam annahu laa ilaha ila allah. Kalimatu laa ilaha ila allah oo shahaada ah iclam baa ka horeysa. Kolkaad kelimadan qirayso horteed baad ogaatay dar wax lagu caabudo oon eebba ahayn inuusan jirin. Kolkaad ogaatay kadib ku dhawaaq faclam, maxaad ogaatay? Annahu laa ilaha ila allah. Amaa shaqadii wastakfir lidambika wey. Kolka alcilmu qabla alqawli waalcamal, wax cilmi ka horreyn karaayu ma jiro. Cilmi la-aan wixii la sameeyeyna meel lagu tegi maayo. Shiikhii safiinaha loo akriyey ee yidhi salaadan tukan jiray intaanan safiino akrisan janno ku gaari maayo, xumaanteedaan ogahay, alla haygu cadaabi. Kolkuu arkaanteedii bartay, shuruudeedii bartay, hay-adeedii bartay, wuxuu ogaaday salaada hidihiiyo dhaqankaa ee adooga iyo habartaa ka aragtay waa la tukadaa ee tukan laga bilaabay.
Inayan salaad ahayn. Safiinihii buu akhrisay, axkaamtii salaaduu ogaaday. Ilaahu safiina ka hor salaadaan tukaday dembi dhaaf iyo janno igaarsiin mayso oo anaa halla ma ahayn, allow ha igu cadaabi. Cilmiga wax ka horreeyaa male. Kolkaa muhimatulcilmi muhiimo ka horreyn kartaa ma jirto. Baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala faclam annahu laa ilaha ila Allah. Idan acmaashaada oo dhan waa inay calaa cilmin ku dhisan tahay. Kolka aayaddu waxay noo tilmaantay talabulcilmiga qiimigiisa iyo waxbarashada wanaagga ay leedahay. Waa sifa min sifaat illahi tacaala. Ilaah caalim iyo caliim iyo callaam. Adintaba Qur-aan ku saarteen callaamu lguyuub iyo caliimun iyo caalimun bikulli shay. Waxa dhanba waa kusoo wada aragteen. Idan sifadan cilmigaa ee waxbarashadaa waa sifa haaliya aan la gaari karin, lagama maarmaan wey in wax la barto. Rasuulka xadiidkiisii muxuu ku yidhi? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku ilaah wanaag la raba diintuu kasi siiya. Diinba haddaan lagu kasi siinin wax kugu falaya male, alla kuma rabo wey. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta ujid ma aha, liyanfiruu inay duulaan kaafatan idaylahaan iyo wadar ee falowlaa nafara fahallaa nafara muu duulo min kulli firqa jamaacadii la arka xaggeeda oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun kooxi may duusho, watatakhallaf daa'ifa kooxna may harto. Maxay qabanayaan kuwii haray? Liyatafaqahuu ha garteen fi ddiin, diinta islaamka, xaaraamta iyo xalaasha, waajibka, sunnaha, makruuha, mubaaxa ha kala barteene. Liyatafaqahuu inay gartaan fi diin, diinta gartaan. Dabadeedna haddii la garta diinta lagu dhaqmo wey. Waliyundiruu labadii qolaba ha digeen qawmahum dadkooda oo waxaa diinta ka garatay tabliiqiina waa lagama maarmaan. Balliquu cannii walow aaya. Hal aayad baa Allaha ka dhigo. Alaa liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'ib, qowlkii rasuulka wey. Raggiina goobjoogga ah ee ila nool ee wax iga maqlay, waxaad iga maqasheen intaan maanta joogin gaarsiiya dhalan doonta anaan goobta markaa joogin. Alaa tanabahuu waclamuu liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'ib, ha gaarsiiyo qofka maqan. Markaasaa rasuulka qofkaa maqan ee wax la gaarsiiyey tilmaamay inuu midkan wax gaarsiiye goobjoogga ah ka cilmi badin karo. Fa ruba mubalagin aw caamin saamicin. Idan inaad tidhaahid cilmina waa dhammaaday, fahmana waa dhammaatay, akhyaarna waa dhammaatay, ood xalaashato bataalad iyo jahli iyo dalaal. Raggii hore maa lala mid yahay, meel maa la gaari karaa, wax maa la fahmi karaa, yaa kugu yiri? Soo warka rasuulka maqli maysi. Fa ruba mubalagin aw caamin saamicin. Kolka in fadhiga laga kaco wax la barto wey. Haddaad sheekhaagii ka cilmi badisa maxaad hallaysay? Abaal buu ku qabaa. Fadhigaa laga kaco, waxsigana hala daayo iyo xagaldaca, waxna hala barto. Waliyundiruu ha digeen qawmahum dadkooda ha u digeen idaa rajacuu markay qoomka laabtaan ilayhim qoladaba ay qolada kale u laabato, lacallahum giddigood mudnaantooda yaxdaruuna inay ka digtoonaadaan alkufra waalmacaasi waalshirka waalnifaaq wasuu'il akhlaaq ha ka digtoonaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum. Aayadan dan waxay tilmaamaysa shirki markii ay jasiiradu ka dhamaatay, rasuulka xayaatadiisiina soo dhowaatay. Ilaan Tabuuka sanata 9 min alhijrati bay ahayd, sanata 10 min alxijatina waa xajiyey, sanadka 11na bishii saddexaad 12keedii buu dhintay. Idan waxaa Rabbi noo sameeyey khuda aynu gaalada kula dagaalano. Khudadu waa maxay? Waxa weeye gaalada say inoogu kala dhow yihiin degma ahaan ayaynu ula dirirayna. Waalkufru millatu waaxida, xikmo ma aha iyadoo dhan walba gaalo inooga khataran tahay intaan kuwaa ka tillaabsanno inaan gaalo degan dhulka meeshuu ku dhammaado aan la dagaalano, xikmo maaha. Kolkaa waxaa weeye usluubkii dagaalka, meesha aad joogta gaalka gaalkuugu dhow ayaad ku bilaabaysaa dagaalka. Waxaana ka horreeya dacwa islaamiya, horta loo bandhiga islaamnimo. Hadduu diiday waxaa la leeyahay marka gunnimo qaado, gobonnimona noo ogolow, nagu hoos noolow, jizyaad bixinaysaa sanadkii, xoolo gobeed baad bixinaysaa. Markaa islaamka dacwadiya diinta ha baahdo, dadku ha bartee banaankaad ka maraysa. Taa hadduu yeelo waa lala qaadanaya, jizyaa laga qaadayaa maal guneed.
Isagana gunnimuu qaatay gaalkii, gobonnimo muslimku u ogolaaday, xukun iyo tale eebaale muslimkaa wax maamulaya uu ku hoos noolaanaya. Labadaa markuu diiday alxarbu shan farood iyo calaclu. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow qaatiluu la dagaalama aladiina gaalada yaluunakum idin xigta min alkufaari kamida, walyajiduu intaan dagaalba la gaarin dabacsanaan iyo lama rabo hambalaalaqnimo. Muslimiintu waa inay urursan tahay, midna tahay, hubka, haybada, hanaanka waa inay diyaar yihiin. Markaas dadkoodii banaanka la dhigo wey. Walyajiduu ha heleena gaalo fiikum idinka mu'miniinta ah gudihiina khildatan adayg iyo raxm, naxariis darro gaalada ah. Kolkaa farqiga qofka mu'minka ah la tilmaamay waxaa la rabaa kolkaad qof mu'mina aragtid naxariis iyo dabac iyo weji furfuran naxariis. Gaal markaad aragtidna indha gudguduudan adoo malabsanaya micyaha fiqfiqaya ku arko ha cabsado. Kolkaa tilmaantii lagu tilmaamay mu'miniinta Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau bayna. Wadciga maanta yaalla ma aha inuu muslimka isaga qoore isu leeyahay oo midba midka kale qoorta ka jebiyo, kolka gaal la arkana si siyoore la yidhaah. Ma aha diintii islaamka iyo tacaaliimtii eebba ma aha. Waxa weeye ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, tannatii bay lamid tahay. Walyajiduu ha heleena gaalada fiikum dhexdiina khildatan adayg, qowl iyo ficil, qasad iyo raganimo iyo geesinimo, ititibsanaan, urursanaan, agaasinaan ha idinka heleena gaalada. Idinkaaba alla ku xidhan, tacaaliim samaawi ah haysta, wanaaggii yaqaana. Gaaladu wax ma yaqaanaan. See wax ku yaqaanaan? Waxaa wax lagu bartaa qalbiga. Qalbigoodiina waa dhintay, shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo khamriyo mukhadiraad baa dilay, wax fahmi maayaan. Qalbigoodii baa madow, idinku qalbigiinii baa nuuraya. Rabbi ba idinla hadlay, rasuul ba idinla hadlay. Adduunyada idinkaa u waayeela haddaad rag tihiin, laakiin haddaad naaga noqoteen oo aqalka bedelidiisa, gambarkan qurxintiisa, raashinka basal tool ku daridiisa, waxa haddaad shaqo ka dhigateen oo idaan rag ahayn, gaaladii dushiinay qabsanaysa. Kolkaa muslimka inuu rag yahaa la doonayaa. Walyajiduu ha heleen fiikum dhexdiina khildatan adeyg. Waxaadna ogaataan ul daba buuran baa tihiine, sawalle idinka idin lama jiro, yaa idinka adkaan kara. Waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Tan nafteediiba lama oga ilaah inuu taqiga la jiro, oo kolka alkufru waalmacaasi washirku waalfasaadu wazayr qofka iska ilaaliyo, mustaqiimka ah, waddada xaqa a qaada, baa eebbe la jira bilcawni waalnasri waalta'yiidi waaltawfiiqi. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha maca aladiina taqaw waladiina hum muxsinuun waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Kolka see u baqdaan idinkoo rabbi idinku saf yahay? Safkaas lama jira, rabbi idinku idinla jira. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo qaatiluu la dagaalama aladiina waxa yaluunakum idinla xiriira kana mida min alkufaari gaalada, walyajiduu ha heleen gaalada fiikum dhexdiina khildatan dadnimiya adayg ha idinka heleeno. Waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne maca almuttaqiin. Kufriga shirkiga inta iska ilaalisa ee rabbi ka baqda ayuu la jiraa bilcawni waalnasri wata'yiidi watawfiiq. Waidaa maa unzilat suura, haddaynu munaafiqiin wax badan ka sheekaynaynay, aayaadka suuradda ugu dambeeya arag siday munaafiqiinta aayaadka u taabteen. Weli waxaan inaga dhammaanin ceebayntii munaafiqiinta la ceebaynayey. Waxaa munaafiqiinta ka mid ahayd saanoo kale kolkay goobta ugu jiraan waxyi cusub la yimaad, rasuulkana uu ku dul akriyo aayaddii iyagay ceebaynaysaa, cayriin cunayaal wey, waa dad xaaraam oon xalaal ahayn. Aayaddii timaadaba tuun bay ka qabaan inay kashiftay iyaga. Waa la istaabanaya, waxaa laleeyahay indhaha ma nahayaan mase waa naga babcan yihin. Muslimiintii markay mashquul ku tahay dhagaysigii qur'aanka cusub ee rasuulka akrinayay, ilaahna faray waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Kolkay muslimiinta kusii jeedaan rasuulka iyo waxyiga iyo qur-aanka soconaya u bog iyo beerkeenaan aan dan laga lahayn bay iskandhuufanayaan. Hal yaraakum min axad, Ma la idiin jeedaa mase waa bixi karnaa? Ma la idiin jeedo? Derbiyaasha intay isku qumiyaan ay galagaal baxayeen. Uma insarafuu sarafa allahu quluubahum liannahum qawmun laa yafqahuun. Waxa qalbigoodii dhintay oo nifaaq iyo shirki dilay oo qalbigooda madow yahay oon wax fahmaynin. Saasay munaafiqiinta yeeli jireen. Banaanka markay u baxaan yaa duurka shir lagu guntaaya. Raggiinii haddeer meesha joogay wixii lalahaa qur-aan baa soo degay, yaa wax ka faa'iidaystay? Ayukum zaadatu haadihi iimaana, yaa wax ka faa'iidaystay? Ilaah baa taas ka jawaabay subxaana. Ayadday noogu imaan doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waidaa maa goorta unzilad suura, gabal qur'aanka kamida la dejiyo, ama suurad ha noqoto ama aayada ha noqdeeno, fa minhum urka gaalada waxaa kamida man qaar baa ku jira yaquulu dhahaya: ayukum kiineebay zaadathu u kordhisay isaga haadihi aayaddan soo degtay iimaanan. Alqur-aan baa soo degaa lagu leeyahay, waxbaa la akrinayay, yaa hadda wax ka garana? Xaggee ka garanaya? Qalbigiisii waa xijaaban yahay, shirki iyo nifaaq baa lagu xiray, iftiin geli maayo, sharna ka bixi maayo. Idan kubaata wey muxuu qaadaa? Weel buuxa walaashay, weel buuxa wax ma qaado, waxaad ku shubtana waa daadanayaan. Idan wixiiba ma saamaynin. Kolkaasuu wuxuu leeyahay munaafiqiintii kaluu ka horjeeda: ayukum kiine zaadadu ay u kordhisay haadihi aayaddan iimaanan. Ilaah wuxuu yidhi: faama aladiina akhyaarta aamanuu, awal meesha iimaan la yimid, waxaa isku jinsaa isma diidaan. Adinka awal meesha gaalnimaad la timaadeen, iimaankan iyo aayadda soo degtayna waa ka soo horjeedaa waxaad meesha la timaadeen. Kolkaa wixii isku nooca ayaa isgala. Faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fazaadathum aayaddu cusbayd waxay u kordhisay iimaanan. Kolkaa iimaanka mu'minka daa'iman yazdaad, waa kordhaya. Wayazdaad aladiina aamanuu iimaanan waladiina ihtadow hudan waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Idan dadka iimaanka ku jira iimaankooda daa'iman wa abadan waa ziyaadaya. Kolka aayaddan daliilkeedii wey fazaadathum. Wa fii suurati alanfaalna waa ku soo marnay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Idan faama aladiina aamanuu fazaadathum, aayaddu waxay u kordhisay iimaanan wahum yastabshiruun. Aayaddii cusbayd iyo macaanigay keentay farax bay meelay joogsadaan laayihiin. Waa sida caawa darsiga cusub aynu qaadanaba ilaa darsiga kale laga gaaro farax meelaan isdhigna mar cashirkii la qaataba. Saasoo kale aayaddii timaadee cusub ayn hore u maqal ayay farax u kordhinaysaa. Wahum iyaga oo yastabshiruuna dabaaldegayo aayadda cusub iyo macnahay ka fahmeen iyo rumayntay rumeeyeen wax ka maqnaayo u yimidu. Laakiin wa ama aladiina ardaasha fii quluubihim laabyaalkooda maradun, cudurka uu ku sugan yahay. Marka fii quluubihim la yidhaah qalbiga jismiga waa ka duwan yahay. Maradulquluub waa taqaanaa: annifaaqu waalshirku waalkibru waalxiqdu waalxasadu waalcujbu waalriyaau waasumca. Meel kale ma galaan, indhaha ma galaan, dhagaha ma galaan, maskaxda ma galaan, qalbigay galaan. Qofka ay cudurradaa galaanna waa u dhamaatay. Kibirka iyo xasadka. Wa ama aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun, cudurkuu ku sugan nifaaqa ka mid yahay, fazaadathum waxay u kordhisay rijsan qurun ilaa rijsihim qurunkoodii hore. Intii aayad soo degtay horena waa beeniyeen, tanna waa sii beeniyeen. Kolka qurun qurun lagu daray, aayaddii la arkaba beeniya, qurun qurun lagu daray noqdeen. Ugu dambaystiina wamaatuu baktiye wahum kaafiruun, iyagoo xaq ilaylkii diiday ayay baktiyeen. Awalaa yarawna tacabkoodba uma jeedaan miya annahum munaafiqiinta yuftanuuna in la jirrabaayo fii kulli caamin sanad la arkaba maratan kol oo maratayni laba kol. Inta fadaaxiyo ceeb ku dhacday, inta ciqaab ku dhacday, wixii wax garan maayaan miya? Xaggay wax ka garanayaan? Suma ka gadaal laa yatuubuun. Nifaaqii iyo kufrigii iyo xumihii iyo cadaawaddii ay rabbi iyo rasuul iyo mu'miniin diin u qabeen ka laaban maayaan. Wahum iyaga laa yadakaruun walaa hum iyagii maaha yadakaruuna kuwa waansama. See u waansamaya? Qalbigii wixii ma taabanayso, qalbigii koruu ka xiran yahay. Tabaca allahu calaa quluubihim wey. Idan qalbigoodii wax geli maayo. Walaa hum ma aha yadakaruuna kuwa waansama.
وإذا ما قرت أنزلت لتجيو سورة قبل القرآن كمذا نظر وحو دورا بعضهم منافقين تقاركود إلى بعض قاركي كانوا دورا قائلا isagoo hoos u leh hal yaraakum ma idiin jeedaa meeshaan qur-aanna ma ahe annagana lagu ceebaynaya ma dhagaysan karaan qur-aanka intuu jiro. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri hortay qur-aanka maqlaana iyagoo gagabanaya oo derbiga isku quminaya gadaal gadaal u baxaya. Fii suurati Nuur baynu ugu tegi doonaa hal yaraakum ma idiin jeedaa min axadin qofkooba Allah ka dhigay haddii loo jeedo indhahaya ma bixi karaan ilaa laayay ka baqaya bixi kari maayaan laakiin wax indhaha ku haya hadday waayaan uma ka gadaal insarafuu waa laabtaan. Sarafa allaahu ilaah waa jeediyey quluubahum laabyaalkooda xaqi inay maqlaan buu ka jeediyey. Maxaa looga jeediyey? Biannahum bisababi annahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuuna wax garanayn qalbigoodii dhintay. Waidaa maa goorta unzilad la dejiya suura gobol qidca min alqur'aan sawaan kaanat aayaat أو آية أو سورة إلى ما قرت أنزل الحقيقة بلغت سورة قبل القرآن كمدة فمنهم منافقين توحى كمدة من قربا كمدة يقول لها أيكم كينة واستخفاف يتحقير قرآن كلا حقير أيكم كينة بي زادت أكردسي هو إساق هذه آية إيمانا أي أكردسي الله أجوابي. فأما الذين أخيارت آمنوا خري بأرمي إيمانك وكردايا يزيد بطاعة الرحمن وينقص بعصيان الرحمن. فزادتهم وحي آيات أكردسي إيمانا رمين وهم إياك ويستبشرون آيات كفر حيا. كل واحد كفر القرآن كقيم بدل ملك. وصدق الله في قوله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير ما يجمعون. سورة يونس بين تجدون وهم إياك ويستبشرون كوح فرحايا. وأما الذين أرداش في قلوبهم لا بيالكودا قده مرض عذرك كجري فزادتهم آيات وحي كردسا رجسا قالمو هي قرن سوي بينيين كلها ذنبي قودي بابطي بينتي آيات ذنب بينيين ذنبي قودي باكوبطي. إذن عذاب هي حمو أي أيضا كبك فائديسان أيان سيدا كوانا ولاك وكفائديسان عكس قدو. فزادتهم آيات كردسي رجسا قرن إلى رجسهم قرن كي أول قبين لغو دري الله دمي كل قرن كودا عرض كبطي. وماتوا وانا الإنسان الدنيا وكبحا وهم إياك كافرون حق إليك ديدي أولا يرون ومجيدانو أنهم إياك إن يفتنون لجربايو في كل عام صلى الله كل ذي قده مرة كل أو مرتين وحوحي إيمان إبا وقتل قلي وكوان سمو أي مر والبلا كل من سنة أركبا ما كل ما لبو غزواتك يا وحيك سودك يا مسلمين كركارك يا قوشة دلك هرلة dadka horle dunyada horle la qabanayo tawasul islaamkii u waday wixii arkayaan tuma ka gadaalna laa yatuubuun xumihii ka laaban maayaan walaa hum ahaan maayaan yadhakkaruun kuwa waansama. Wa idaa maa goorta unzilad suura gabal qur-aanka kamida la dejiyo nadara bacduhum qaarkood wuxuu dhowraa ilaa bacdin qaarka kale qaa'ilan isagoo gabal gabal u leeyahay hal yaraakum ma idiin jeedaa min axadin qofna haddaan loo jeedin. Tuma ka gadaalbay insarafuu gadoomaano rasuulka iyo meeshii maxalul khayrka majliskii wax lagu baranayay ayay ka gadoomaan. Sarafa allahu allaha gadiyo quluubahum laabyaalkooda jumla ducaa'iya khabariya ay labadiiba ogoshahay allah qalbigoodii jeediyey. Saan qof u arkay khayr lahayo darsi la galayo waa albaabka ka baxo kabihii boobay wax inkaari ku dhacday wey waa su'ul xadi ayaan daro iyo shaqinimo wey. Uma insarafuu laabte darsigii iyo masjidkii iyo mu'miniintii ka laabte. Sarafa allahu allah laabay quluubahum laabyaalkooda bisababi annahum iyaga inay qawmun dad yihiin aan laa yafqahuuna wax garanayn oo qalbigoodii dhintay. Laqad jaakum yaa bay leeyihiin labadan aayadood ee suuradda u dambaysa cajaa'ibtooda waxaa ka mid ah suubanaha ayay si gaara u tilmaameen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba haddii rasuulkii la kaydiyey reerkuu ka dhashayna ay dhibaateeyeen ayaa rabbi u caqli celinaya. Laqad waxaa dhaba jaa'akum in dad yahow idiin yimid rasuulun axad la diraa idiin yimid ninkaan Muxameda ee idiin yimid Waa rasuul rabbi diray maslaxadiinoo maxdi uu ka shaqaynaya muslim iyo bashar idaylkii baa loo diray dadoo dhan walaa siyama alcarab carab kuma sii jiraan iyaguu ka dhashay beledkoodii buu ka dhashay luqadoodii baa lagu diray kolkaa reerkan carab la yidhaah waa tashriif gaara oo u soo hoyday in walaalkood wiilkoodii waladkay dhaleen ooga dhigay rasuul dalkoodii iyo lahjadoodii iyo luqadoodiina rasuulnimadii la waafajiyey. Laydinma dirin oo shaydaan laydinma dirin idinka nin idinka mida tacrifuuna nasabahu wa shaksiyatahu wa akhlaaqahu wa usratahu wa ismahu aad si walba u taqaanaan min anfusikum. Khilaashaada waxaa ku soo arooray laqad ja'akum rasuulun min anfasikum. Qirada marka la eega shaadka ana anfasikum kan idinku qiimi badan oo markaa nin la diro isaga dhaama laydinkuma arko saad bashar idaylkii u tihiin amaad carab gaar ahaan u tihiin min anfasikum kan idinku fiicnaan badan. Rasuulkii la diray dabeecadiisa arag casiizun waxaa adag caleyhi rasuulka korkiisa maa canidtum waxaad ku mashaqoobaysaan mashaqadiinni iyo luufluufkiina nin ogol maa waa nin isagoo dhanba naxariis la abuuray. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxmo ilaah soo diray. Casiizun waxaa adag caleyhi korkiisa maa canidtum waxaad ku mashaqoobaysaan waa ku adag tahay oo ummadda dhib uma ogola. Xariisun wuxuu ku dadaalayaa calaykum idinka ummaddaa korkiina ayuu wanaaggiinii adduun iyo kii aakhira labadaba ku dadaalaya. Bilmu'miniina dadka eebba rumeeyey gaar ahaan ra'uufun mid u turis badan oo u qalbi dabacsan weeye raxiimun u naxariista mu'miniinta. War ninkaasaa laydiin soo diray ee laba un mid inaad ninkii rumaysaan oo raacdaan inaad diidaan labaday noqonaysaan. Haddaad rumaysaan oo raacdaan waa sidii la rabay. Fa in tawallow haddaad jeesataan faqul suubana waxaad tidhaa xasbiya allah. Haddii laysoo diray oo rabbi ii kiin tilmaamay oo sidaan la igu sheegay aanahay hasaad i diidaan allah igu filan waa idinka maarma. Xasbiya allah, allah igu filan. Laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla maahaan. Calayhi korkiisa laa calaa gayrihi axad kale wax ku fali maayo ayaan tawakaltu cuskaday. Isagaan cuskaday qof kale ma rabo. Wa huwa isagana si igu filan yahay rabbulcarshi alcadiim oho carshiga u weyn uunka eebba abuuray ee ku kooban allaha leh ee maamula ee maquuniya soomaha yaa dhaafi kara oo qabdadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa ka bixi kara abadan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Laqad waxaa dhaba in ja'akum idin yimid rasuulun mid la diray min anfusikum idinka basharkaa guud ahaan idinka mida. Qul inamaa ana basharu midlukum. Kolka maxaa geeska ii geynaysaan? Saw aadami miihi ma jinsi kalaanahay xayawaan aydan aqoonin iyo malag iyo nooc kale miihi idinkaan idinka mid ahay. Haddana qoladiinan caraba ayaan ka dhashay sal iyo dabaad ii taqaanaan iyo si walbaba. Laqad waxaa dhaba jaakum inuu idin yimid rasuulun axad la idiin diray min anfusikum idinka idinka dhashay idinla dhashay casiizun uu ku adag yahay caleyhi korkiisa maa canitum waxaad ku mashaqoobaysaan xariisun dadaal badan calaykum korkiina fii maslaxatikum fi dunya waalaakhira ayuu ku dadaal badan yahay. Idinma ogola lugooya luufluuf aakhira xumo adduun xumo idinma ogola. Bilmu'miniin inta rumaysan raacdayna ra'uufun xumo iyo dhibaato daraaddeed mid uga tura oon ogolayn wey. Raxiimun mid u naxariis badan fi dunya waalaakhira isagoo dhanba waa naxariis nafla geliyey. Wasadaqa allahu fii qawlih fabimaa raxmatin min allah linta lahum walaw kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad qallafsan tahay oo dabeecad xun tahay lafay isuguma kaa timaadeen adigoo dhan ayaa naxariisa. Fain tawallow hadday ka jeestaan inay ku rumeeyaan ay ku raacaan can iliimaani waataacati walitibaaci waaliqtidaa'i bika hadday ka jeestaan faqul leh xasbiya axadka igu filan allahu eebbaweyne laa ilaaha dar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba ma ahaane calayhi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi axad kale cuskan mahaa waxna itari maha ayaan tawakaltu tala saartay. Amarkiibaa sidaasa.
Watawakkal cala alcasiizi alraxiim, watawakkal cala alxayi aladi laa yamuut, fatawakkal cala Allah inaka وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Annagoo dhan baa sidaa la yidhi. Kolkaa tawakul eebbe la aamino, ugu kalsoonaado, la baryo, la tuugo, laga cabsoodo, min aliimaan. Ha u qaadayna wax sahlan. Wa cala allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaydaan mu'miniin ahayna intaad eebbe dardartaan xagga iyo xagga u booda, bariya galbeed, Ruusiya Gorbachev, lacnatullaahi calayhima, kuwaas cuskada. Haddaan iimaan jirin, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane. Calayhi eebba weyne korkii ayaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa eebba rabbulcarshi, carshiga weyniga badan abuuree maamulee leh carshiga alcadiimi weynow. Suuratu Yuunus suuraddii tobnaad markaynu kasoo bilowno tirsiga qur'aanka uu ka koomo oo 114 suurada, kana bilowna tirada Faatixa kuna geyna birabinaas, suuratu Yuunus suuraddii tobnaad. Falawlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qawma Yuunus ay ku magacaaban tahay suuraddii tobnaadu. Suuratu Yuunus qur-aanka haddaynu u qaybinay maki iyo madani, aynu xuduud ga dhignay hijrada intii nabigu Maka ku noolaa wixii soo degay oy suuratu Yuunus ka mid tahay maki baa la yidhaa. 86 suuradood, wixii kale soo haro 28 suuradooda oo markii nabigu ka guuray Mako ees Madiine degay soo degay madani baa la yidhaha. Idan suuratu Yuunus waa suura makiya. Waxaad arki doontaa bismillaahida horeba hadday bilaabato sida suuradaha makiga oo hadlaan qadaaya tawxiid, inay tawxiidka qaadaa dhigto oy waxdaaniyada iyo rububiyada ka hadasho, waxyiga iyo qur-aanka inay sugto, suubanaha inay ka hadasho, aayadaha horaadba kala dhamin doontaa. Waa suura makiya. Wa aayaatuha suuratu Yuunus aayadaheeda 109 aayaat, 109 aayadood wey. Waatan Yuunus oo bilaabatay. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaya bismillah, eebba weyne magici, magaca qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guuda uunka wada gaarta, naxariista alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala alif laam ra, suuraddii afraad suuratu lbaqara alif laamim aynu kusoo marnay, Aalu Cimraan baynu alif laamim kusoo marnay, Acraaf baynu alif laam mim saad kusoo marnay. Alif laam ra suuratu Yuunus waa suuraddii afraad ku bilaabanaysa xuruuf muqataca alif laam ra. Allahu aclam bimuraadi. Dhaqankii carabna alif laam ra kuma jirin oo luga alcarabiya macnihii laguma fahmi karo, tafsiir haabit min arasuulna ma hayno. Idan cilmi yaraantaynaynu qaadanayna, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila, ma naqaan, allaa yaqaan. Waa kan tafsiirkeedii. Wa fii nafsi alwaqti laba faa'iid wax badan baynu ku sheegnay, atanbiihu watacjiiz, laysku baraarujinayo aayaadka qur-aanka ama layska cajsigelinayo inaan qur-aan cidi samayn karin. Alif iyo laam iyo ra, Allahu eebbaweyne ayaa aclamu og bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika. Alif iyo laam iyo ra wuxuu ula jeedo alla yaqaan. Tilka alif iyo laam iyo ra aayaatulkitaab, idaafadan oo kale aayaadka iyo kitaabka idaafa bayaaniya la yidhaah, laba isku mida marka laysu idaafeeyo, baabu saajin, khaatamu xadiidin, sawbu khizin, aayaatulkitaab oo kale wey, aayaatun min alkitaabi waa idaafa bayaaniya. Tilka tan la bilaabay ama alif iyo laam iyo ra erayadan markii la badiyo aayaatun aayadyaalo wey min alkitaab, qur-aankii qiimiga badnaa kamida, qur-aankii alxakiim faciil weeye wasanka. Kolkaa faacil iyo mafcuul buu labadiiba ogol yahay. Mafcuul markaa tidhaahi xakiim la sugay, xag eebbaan laga sugay, waxay lamid tahay kitaabun uxkimad aayaatu, xag eebbaan laga sugay, isagaa waxa nasakha, isaga lama nasakho. Haddaad tidhahdo waa bimacnaa faacil, nacam, siduu u leeyahay qur-aanka wuxuu ku hadloo idin waa xikmiya murti miirana, awaamirtuu faray, nawaahiduu reebay, akhbaartuu bixiyey, wixii uu sheegay. Tamat kalimaatu rabbika sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaami. Kolka alxakiimi kitaabka siduu u dhan yahay murtida meermeersana ee wax sahlanba uusan ku jirin kitaabka aayadihiisii wey. Waxaa marka la taabtay mushrikiintoo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeska gelisay ayaa laleeyahay sababka cuskadeen waa maxay? Akaana ma waxaa u ahaaday Linnaasi dad mushrikiintii carab wey cajaban yaa oo ma waxay la yaabeen an awxaynaa inaan qur'aan dejinay ilaa rajulin nin u dejinay minhum iyaga kamid waxyigii ninkii loo dejiyey maxaa la yidhi? An andir dig annaasa dadka wabashir farax geli aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey ana lahum inay leeyihiin qadama sidqin run lugteed oo ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin kolkaa qadama sidqin iyagaa le, lisaana sidqin iyagaa le, maqcadi sidqin iyagaa le. Kolkaa intii ilaah rumaysay raacday ayaa adduun iyo aakhira wuxood run yahay. Runta qiimigeeda arag, meelaha ay ka dhacda arag. Dunida waxa baaweeye balbaliyana waa beenta aan wax ka jirin ee laysku xaqaansiinayo. Qadama sidqin run gomadeed bay leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna xaqdiidyadu waxay yidhahdeen haddii qur-aankii loo sheegay ina haadaa la saaxirun iyo la sixrun laba qirawe sixru naafic baa akriyey. Kolka sixrun ay leeyihiin qur-aankii bay sheegayaan, saaxirun intii kala akriday nabigay sheegayaan. Kolka qur-aankan iyo nabiga ayaa labadaba sixira saanay u hadleen. Arag markaa sidii nubuwadii iyo qur-aankiiba loo sugay. Qaala alkaafiruun xaqdiidyada waxay yidhahdeen ina haadaa qur-aanka kan la sixrun falwey aw ina haadaa ninkan Muxameda la saaxirun waa falanfallow. Mucjizadii ay maare u waayeen ayay arkeen. Mubiinun ay falanfallownimadiisu caddahay. Alif laam ra allahu aclam bimuraadi. Tilka tan la bilaabay aayaatulkitaab qur-aanka aayadihiisii wey. Qur-aanka alxakiimi murtida meermeersanaha. Kaana ma waxa u ahaaday linnaasi dad cajaban yaa an awxayna inaan u waxyoonna maa dadku la yaabay ilaa rajulinin nabiga wey minhum dadka kamida ana ku nidhi an andir dig annaasa dadka xuma uga digiya ciqaab wabashir bishaare aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ana lahum inay leeyihiin qadama sidqin run lugteed iyagaa leh oo aakhiriyo adduun labadaba adduunkana iyagaa toosan oo run cagta ku haya aakhirana janno iyagaa tagaya cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Oo adduunkana toosnaan baa u qoran aakhirana jannaa u qoran leexleex iyo qallo iyo lugooyin duuf male. Qaala alkaafiruun xaqdiidyada waxay yidhahdeen ina haada ninkan Muxameda ee rasuul baan ahay leh la saaxirun falanfallow mubiinun ay caddahay. Markii qur'aankiina lagu bilaabay suubanihiina laga hadlay durbasayan suuratu Yuunus u gaban arag rubuubiyadii adiladeedii ballegayso. Ilaah weyne waaxidkaa ee rabbi ah ee uunka abuuray hanta maamula cibaadana mudan tilmaanaha dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina rabbakum haddaad rabbigiin garan weydeen oo asnaam iyo axjaar iyo makhluuqaad aad wax moodeen waxba waxaad ma aha ee ina rabbakum axadka idin leh ee idin abuuray idin maamulaya waa allahu macbuudka xaqa. Tilmaanihiisa maxaa kamida? Aladii allaha khalaqa uumay asamaawaat ila riyaal waalarda dhulalyaal uumay muddaduu ku uumay yaraanta fii 6 ayaam maalma lixa gudahood ayuu ku uumay. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca lixdaa maalmood buu abuuray. Sabti wax la abuuray ma jiro. Uma hadduu dunidii dhisay kadib buu istawaa eebbe ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Bedeli mayno, doorin mayno, tashbiih ku samayn mayno, asagaa yaqaan siduu uga ekaaday carshigiisa korkiisa. Laakiin al-istiwaa waxay ka mid tahay sifaadka cadamada iyo jabaruudka iyo kamaalka iyo weyniga iyo qaharka kutusinaya. Dunidii buu maquuniyey kolkaasuu ka kor noqday subxaana. Haddana markuu ka kor noqday si uu maamulaya arag yudabiru alamra taladii koonka ayuu eebba maamulaya cid wax la maamusha male. Maa min shafiicin. Rabbinimadii markii la tilmaamay haddana waxay yidhahdeen annaguba waa ognahay in makhluuqa aanu daba orordayno ergiyo akhyaarnimo iyo shafaacan ka rabnaa wax ma abuurin. Taas hadday tahayna dhegaysta maa min shafiicin axad ergayn karaa ma jiro ilaa min bacdi idnih. Ilaa markuu ogolaadayo wuxuu shafaaco u diro ayaa haddana shafiic noqonaya. Haddaba daalikum kaas laydiin tilmaamay cir abuuray dhul abuuray uunkoo dhan maamula carshiga ku istiwooday allahu macbuudka xaqa cibaado mudana axad kaloo la caabudi karaa ma jiro. Rabbukum rubuubiyadii Iyo uluuhiyadii laysugu gee isagaa idin rabbi ah. Haddaba hadduu rabbi yahay wixii rabbi ah yaa cibaado mudan facbuduuh isaga keliya tacaabuda laa tacbuduu hayra saa cibaado ma mudne. Haddii lasoo taagan yahay afalaa tadakaruun intee laidinka hayo? Rabbi waa laydiin sheegay cibaado keligiisaa mudan weli waa soo taagantihiin waxaad la waansami laadihiin ee la wacdoomi laadihiin ee xaqu idin keli la'yahay waa maxay? Xaggay ka jaangowracantihiin? Afalaa tadakaruun ma waydan waansamay? Aya haddaad waansami diidaan warkaana idin geli waayo berri wax dhaca dhegaysa. Marka warkaanaa ku geli waayey mooho ilayhi ilallah eebbaweyne xaggii laa ilaa hayrihi axad kale warkii suur ayaa marjicukum laabashadiina noqday. Waxa iska tara berri jawaabna diyaarsada asagiyaa liidiin geyna warkiisii waa diideen kitaabkiisii waa diideen rasuulkiisiina waa diideen nacnaa maara laidinka waayey. Ilayhi ilallah laa ilaa hayrihi waa tawxiidkii qiyaamadaa la sheega aa marjicukum laabashadiina ahaatay jamiican saad u dhantihiin gabar gabarta idinka hari mayso qof gaar maraa male saad u dhantihiin in loo tagana wacdallah ilaahay yaboohiisii waaye xaqan sugan yaa diidi karoo ka leexan kara. Innahu eebe yabda-u isagaa bilaabay alkhalqa uunka hortiisna wax lama uumin gadaashiisna lama uumin looma qiyaasin laguma caawinin keligiisuu saan yeelay. Innahu eebbaweyne an yabda'u alkhalqa uun ilaylkii bilaabay uma intuu baabi'iyosna ka dhigo ayuu yuciiduhu hadhowna qiyaamo soo celina. Yaa rabbi maxaad noo soo celina haddaadna baabi'isay? Liyajziya inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal wanaagsan bilqisdi cadaalada lagu abaalmarina janni iyo dembi dhaaf iyo barwaaqa madaxa loo gelina. See la yeela kuwii kalena? Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin sharaabun waraab muxuu yahayna min xamiimin biyo shubaalina kolka xamiim iyo yaxmuum iyo khisliin iyo dariic iyo zaquum alaabaa diyaara sharaabun ay leeyihiin cabid min xamiimin biyo shubaalina wacadaabun ay leeyihiin aliimun laxabiya bimaa kii sababtii ay kaanuu fi dunyaa ku noqdeen yakfuruun kuwa xaqa beeniya. Dhagaysa adilatu tawxiidka huwa waxaa rabbi ah wax kaloo rabbi ah ma jire aladii allaha jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaan nuurkan lagu wareeree kuleylkiisii la xamiilaya ee kor loo daymoon laya ee qofkii saanu dayaba ishay jaq wareerayso. Ilaaha abuuraa ilaaha mid kale ma jiro. Huwa eebe aladii allawe jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaaan nuur kulul waalqamara dayixiina nuuran iftiin caadi oo kaas ka hooseeyuu yeelay. Nuuru lqamar mustafaad min nuuri shamsi qoraxduu ka qaata asal maaha. Waqadarahu dayixiyuu ilaa qiyaasay manaasila degmooyin 28 boos uu habeenba meel degaa. Waqadarahu ilaa dayixiyuu jaangooyey manaasila guryo ayuu ku jaangooyey uu habeenba mansil dego 28 bishii waay laba habeenuu maqnaana hadday bisha buuxsanto hadday 29 ku dhalato habeenuu dhaxa. Maxaasaan loo yeelay dayaxa iyo degmada iyo qoraxda iyo dunida la rakibay? Cilmulfalak inaan qur-aanka looga hori arag litaclamuu inaad barataan cadada siniin guyaal tirada 12 bilood iyo bilba intay la eg tahay maalmaha toddobada saacadaha 12 inaad ogaataan baa loo yeelay. Oo adilada waaweyn ee lagu garanaa waata litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina guyaal tiradood iyo walxisaaba xisaabta aada wax ku dhaqataan idinka inaad ogaataan naagtii la furay ciddadeeda uurka muddadiisii dayntaad kala gasheen muddadeedii markii la xajin lahaa markii sakada la bixin lahaa mawcidkiiyo ballankaad samayseen inaad ogaataan. Maa khalaqa allaahu eebba ma abuurin daalika dunidaa la isku rakibay qoraxda iyo dayaxa iyo cirkiiyo dhulka iyo uunka eebba uma abuurin ilaa bilxaqi in la rumeeyo oo la raaco oo lagu dhaqmo lagu caabudo dunida amar iyo nahyi markiisuu meel maro ayuu u uumay. Yufasil alla waa kala dhigdhigay alaayaat aayaadkii qur-aanka liqawmin dad yaclamuuna wax garana. Weli adilatu tawxiidkii baa socota. Ina fi ikhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaar maalinta isdabamarintooda saa isu dabamaraan bilmajii'i wadahaab midna waa yimid Midna waa tegay. Oo bilowni midabka maalintii waa caddahay, habeenkii waa madow yahay. Oo bidabiica maalintii waa kulushahay, habeenkii waa qabow yahay. Oo biziyaadati wanuqsaan habeenkii yaa badana, maalinkii yaa yarana. Yaa waxaas maamulana? Rabbi kale ma jira kaas moogiy. Ina fi ikhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaari maalinta isbedelidooda iyo wamaa wixii khalaqa allaahu eeba u uumay fi samaawaat hiraryaalka uu ku uumay oo waxa uun eebbaa ee cirka lagu uumay aaday u tiro badan yahay. Alajraamu samaawiya aaday u tiro badan tahay wuxuu ilaah samada ku uumay. Waalardi dhulyaalka uu ku uumay. Wamaa khalaqa allahu fi samaawaati waalardi intuba la aayaatin daliilyaal waaweyn baa ku sugan liqawmin dad yattaquuna alla ka baqaya. Halkaasay adilo waaweyn ka helayaan. Sidaa marka tawxiidkii loo cadeeyo, diinka laga qaaday, qiyaamo laga hadlay, qur-aankii laga hadlay, suubanihii laga hadlay, kolkaa dadkii laba unbuu noqday, walaa thalitha lahuma, labadaas wax saddexeeya male. Qola warkan eebbay qaadatay, mu'miniin waddaday ku dhaceen, qolana gaalo xaqiyay diideen. Labadii qolii abaalkoodii dhagayso. Ina aladiina ahdaas laa yarjuuna anfilay liqaa'ana, annaga eebba alla kulankanaga ee aakhire ma jirta yidhi kow, waraduu ku raalli noqday bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa ee aakhira dafiray, wadma'anuu xasilay bihaa nolosha adduunka iyo waladiina waxa hum iyaga can aayaatina annaga eebbaha aayaadkaanu dejinay iyo kuwan kawnigaa iyo kuwa mucjizada ah haafiluuna mo. Saddex tilmaan baad haysataa: laa yarju an liqaa'ana waa kow, waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu bihaa iyagii iyo intii hartay, waaladiina hum can aayaatina gaafiluun. Ulaa'ika kuwaa la tilmaamay ma'waahum minankooda annaaru waay, lama dulmin bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yaksibuuna kuwa galabsada. Oo muxuu ahaa? Aakhiray dafireen, adduunyay ku raali noqdeen, oy ku nagaadeen, aayaadkii waa lagu akriyey. Qoladii labaadna kuwaan lama oho. Ina aladiina akhyaar aamanuu xaqa rumaysay, wacamiluu camal fashay alsaalixaat acmaal suuban, yahdiihim rabbuhum rabbigood wuxuu ku hanuuninaa jannada biiimaanihim, bisababi iimaanihim uu ugu hanuunina. Yawma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Iimaanka ilaah rumeeyeen ee adduunka aa iftiin isu bedelay, isagaasay raacayiin, jannaday tagayiin. Yawma laa yukhzi allahu nabiya waaladiina aamanuu macah yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Kolkaasaa rabbi iftiinkaas u samayna, aqaloodii jannada loo sheegi maa, ilaaha ku hanuunina. Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaa lahum. Yahdiihim rabbuhum wuxuu ku hanuunin doonaa biiimaanihim iimaankay rumeeyeen sababtii ila aljanna tajri waxaa dareerta min taxtihim iyaga hoostooda alanhaar webiyaal caaniya malab iyo khamriya biyabale. Waxay ku sugan yihiin fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheeday ku sugan yihiin. Kolkaa jannada nicmadeedii laba qayboodu, mid waa jismiga jidhkaa ka faa'iidaysta, midna xiska iyo macnaha yaa ka faa'iidaysta. Horta ugu horraysa saddexdan cibaaro dhagayso. Wixii jismiga ahaa dacwaahum ahlu janna dalbashadooda fiihaa fi ljanna ay baab iyo dalbadaan biyo iyo caano sharaab iyo cunid waxa waaye subxaanaka allahuma. Hebelow waxaa kenya shaama ku yaalla iyo sheekadan mataa intuu fadhiisanaa subxaanaka allaahuma uu leeyahay, wuxuu rabayna horsiiyayahay waa ka dalab kow. Amaa raaxadii jismiga waad ogaatay, midii maskaxda iyo maanka iyo ruuxa miya? Wa taxiyatuhum bariintooda iyaga la bariidiyo fiihaa jannada gudaheeda salaamu. Yaa bariidina? Ilaah weyne waaxidka u imaana soo booqan. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Malaa'igtaa ka soo geli dariishadaha, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma ubadaa. Iyagayaa isbariidina, taasna waa raaxadii jismiga, ma ahaatiin ruuxa iyo caqliga wey. Kolka wixii hadday cunaan oy dantoodii ka xaaja bogtaan, alaabtan waxaan lagaa qaada ma rabtido, shaqaalo maa la wacaa maya. Wa aakhiru dacwaahum alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asagaa yaqaan kolkuu dhergay, kolkuu alxamdulilahi yidhaah, alaabtii ilaa meelaheedii kala aaday waxyeelma. Idan saddexdan cibaaro mid ay wax ku dalbadaan ahna subxaanaka allaahumma iyo midaan lagu bariidina oo wataxiyatuhum fiiha salaam iyo midaan hadday howlahooda bogadaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walba waa dhammaadeen. Dacwaahum codsashadooda ay fiihaa fi ljannati baad iyo biyo codsadaan subxaanaka allaahuma waaye ilaahu ceebla-aan badnida wax walba waa diyaar. Wa taxiyatuhum iyaga bariidintooda oo la salaamo fiiha jannada gudaheeda lagu nabdaadiyana salaamun wa geeri male, gabow male, geedi male, qoonsimaad male, wanaag la wayna male, salaam meel nabadgelyayo. Lahum daaru salaam cinda rabbihim. Wa aakhiru dacwaahum erayaalkooda kan ugu dambeeya waxa waaye anhu shaniya alxamdu mahad kulligeed lilaahi eebbaweynaa leh allihii rabbi alcaalamiin. Um ilaykum rabbiga ina rabbakum idinka rabbigii allahu macbuudka xaqaawe aladii allah khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii sittati ayaam maalmo lixa qadarkoodu wa ilaa maalin ma jirin haddii waxaan la abuuray ay maalintan dhalatay qadarka intaas leeka fii sittati ayaam. Waxaynu ku arki doonaa suuratu Qaaf. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. Intaan abuurnay daalna nagama gaarin. Sababta hadduu wax ilaa uuma kun amaru bixinaa wixiina waa ahaana. Kolka waxaa la daalaa adiga iyo hawshaad qabatay haddaad faraha isla gashiin dhigidood dhoobadii malaaso dhagixii qaadid dhulkii jabisid waa fayla go'aysa. Laakiin waxba haddaad taabanin amar bixisay inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Seesuu daalaa ka bacdi wamaa masanaa min luquub fii sittati ayaam maalmo lixa qadarkood gudaheed. Uma ka gadaalu istiwaa eebbe ekaaday istiwaa wuxuu nama cala alcarshi carshiga korkiisa yudabiru alamra ilaa adduunkiyuu maamulaya amarkii koonka uu maamulaa. Maa min shafiicin axad akhyaarayna male ilaa min bacdi idnihi eebba hadduu fasaxa ka gadaal ma ogiye. Daalikum kaas laydin tilmaamay allahu macbuud xaqaa rabbukum isagaa rabbigiina facbuduuhu caabuda afalaa tadakaruun. Ma waydan waansamayn wax maqlay haddaad wacdiya waana diidaanna berri ma laydinla xisaabtamaayo. Ilayhi ilallah eebbaweyne xaggi laa ilaa hayrihi axad kale ma jiro. Wa marjicukum laabashadiina noqday jamiican saad u dhantihiin. Wacdallah eebba yaboohiisii weeye xaqan sugan. Inahu eebba yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa huma yufni naguu ka dhigaa huma yuciiduhu hadduu baabi'iyey ka gadaal uu soo celinaa mar kale liyajziya inuu abaalmariyo darteed aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat sunniya farad baa gutay bilqisti caadilnimo. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin sharaabun waxay cabbaano min xamiimin biyo shubaalina xaggooda ay ka cabbaan wacadaabu naaray leeyihiin aliimun laxaw badan bimaa kii sababtii ay ku leeyihiin kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ay ku noqdeen yakfuruuna kuwa xaq diido. Waaladiina kafaruu aan soo marnay huwa macbuud gar lagu caabudo waxaa aladii allaha jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an nuur kulul waalqamara dayaxa nuuran iftiin ka yeelay waqadarahu dayixii qiyaasay manaasila degmayaal litaclamuu saad u barataan cadada siniina sanayaal tiradood iyo walxisaaba xisaabta dhexdiina taal. Maa khalaqa allaahu eebba ma uumin daalika intaas lasoo sheegay ilaa bilxaq in la caabudo oos wax amro oos wax reebo ayuu u uumay. Yufasilu laxyaat aayaadkiiyo eebba kala dhigdhigay liqawmin dad yaclamuuna wax ogaana qalbigooda wuxuu dhintay wax ogaan mahayin. Ina fi ikhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaari maalinta isbedelidda isbedelayaana isdaba maraya iyo wamaakii khalaqa allaahu eebba uumay fi samaawaat iraryaal gudahood wixii uun eebbaa ees ilaah ku uumay iraryaalka min aflaakin wa kawaakib wa riyaaxin wa amtaar. Wamaa khalaqa allaahu ilaa wuxuu uumay fi samaawaati iraryaal gudahood iyo waalardi dhulalyaal gudahood wuxuu eebba ku abuuray min insaanin wa xayawaanin wa barin wa baxrin wa anhaarin wa ashjaarin wa jibaalin wa wihaadin. Waxaanuu uumay intaas la aayaatin tusaalayaal waaweyn ayaa ku sugan. Maxay ku tusinayaan? Calaa wujuudillaahi wa qudratihi wa cilmihi wa cadamatihi wa raxmatihi wa xikmatihi ay ku tusinayeen. Laakiin liqawmin dad Yattaquun isilaalina ayaa adiladaas ka faa'iidaysana. Ina aladiina waxa aan laa yarjuuna quuta khaynayn liqaa'ana annaga eebba alla kulmidanada ee waraduu ku raali noqday filxayaati dunya adduunyada nolosheeda badala alaakhira aan aakhira waxba ku falaynin falam yufakiruu fi daari alaakhira aan aakhira rumaysnayn een ku fikiray een u camal falay wadma'anuu nagaaday bihaa adduunyo raalli ka noqday kamashkooshaya. Waaladiina waxa hum iyaga can aayaatina annaga eebba aayaadka naga xaggooda ghaafiliina mo laa yanduruuna ilayha walaa yufakiruuna fiiha aan adiladan ka faa'iidaysanayn. Ulaa'ika kuwaas la tilmaamay ma'waahum hoygooda annaaru wa bimaa kii sababteed annaar hoy looga dhigay ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yaksibuuna kuwa kasbada galabsada oo waxaynu soo sharaxnaya. Amaa ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban farad iyo sunnaba gutay yahdiihim kuwaas waxaa hanuunin doona rabbuhum iyaga rabbigood biiimaanihim bisababi iimaanihim fi dunyaa ay ku rumeeyeen aa iimaankoodii adduunka markay aakhiro tagaan iftiin looga dhiga meel walbay ku maraayiin. Biiimaanihim bisababi iimaanihim tajrii waxaa dareeraysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiya fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadood gudahood ayay ku dareeraysaa. Dacwaahum codsashadooda ay fiiha jannada gudaheeda ay waxay rabaan codsadaan. Subxaana ceeb la-aan badnida allaahuma ya Allah ilaahow ceeb la-aan badnida. Intaasaa dalabkooda wixii ay rabeenna waa diyaar waxay rabeen magaciis maskaxdooda iyo maankoodu ku jira. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid iyaga waxay rabaan ay ku xiran tahay. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Subxaanaka allaahuma waa dalbashadii waxay rabaan ay dalbadaan. Fa idan maa talabuuhu amaamahum waxay u yeerteen ay rabeen baad iyo biyo cunto noocuu ka ahaa hortooduu yaallaa oo qashada iyo qaraabasalaanka quruxdiisa arag. Wa taxiyatuhum iyaga nabdaadintooda fiiha jannada gudaheeda lagu nabdaadiyo